Waxaan xalay ka gami waayey oon uga jeedaa inaan ka hadlo toddobada dalee ugu beenta badan adduunka, toddobada dalee waxeedu been noqday, toddobada dalee ugu cadaaladda xunla adduunka, toddobada dalee beenaalayaasha ah ee Ilaahay inoo sheegay. Yuhuud iyo Nasaara ha ismarmarinina, hana ka dhiganina awliyaa'a ilaa aad milladooda raacdaan, raalliyada ka noqona xataa tatabic millata. Waa nimanka sheegta G7-ka. Ma naqaan annagu G7. Waa beenaalayaasha Afrika dhuuxay, waa beenayaasha Afrika lafaheediisa saaray, waa beenaalayaasha dimuqraadiyadda sheegta, qofka aanay doonayn markuu soo baxana beenta sheega. Waa beenaalayaasha ku qarafaysta dimuqraadiyadda iyo xorriyatel qowlka iyo xuquuqda dadweynaha, laakiin midna aanay run ka ahayn. Waa toddobada dale adduunyada dhuuxay, waa toddobada dale Afrika ka xorowday. Waxaynu ognahay maanta Afrikadii Galbeed dalka Faransiiska uf inay tidhi uf, Yugandha iyo Kenyana Ingiriiskii uf yidhaahdeen. Waa toddobada dalee adduunyadii ka dhammaatay. 330 sannadood bay adduunyada ka telinayeen. Way og yihiin wakhtigoodu inuu dhammaaday. Waxaase la yaabaa qofka kuwaa dowladnimo iyo ka sii suga moog tahay talo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdimuudhow sideedda dalkuu joogaa. Maanta ma jirto xeer qodob adduunyada ka hirgelaya oo ka shaqeeya. Dal walba wixii dadkiisa u dana ayuu yeelayaa maanta. Walaa waxaynu naqaanaa G8, walaa waxaynu naqaanaa Qaramo Midoobay, walaa waxaynu naqaanaa Midowga Yurub. Dadkeennaynu naqaanaa, idinkuna inaad aamintaan ay tahay haddii aan fara kale laydinka seexin laftiinna. Nimankaa beenaalayaasha G8-ka wakhtigii ka dhammaaday. G8 bay ahaan jirto, Ruushkay ka reebeen. Waddanka Ruushka waa waddanka ugu macquulsan adduunyada waddamada dowladaha ka jira. Waa nin mas-uula, waa ninka lagu socdo, waa ninkay baabiya islahaayeen ay kari waayeen. Sharciyada xunxun ee akhlaaqda diinta iyo dadnimada ka xunna baarlamaankiisa lalama tago, dowladdiisana loolama yimaado. Dowladdiisana gacantuu ku hayaa. 50 dal oo naataana way kula dagaalamayaan, waxay ka qaadi karaana ma jiro Putin. Markii shanaad bay dadkiisu doorteen, jacayl bay ku doorteen. Doorashadan doorashadii kale way ka dad badan tahay. Markii la doortana waxay yidhaahdeen uu ku shubtay. Iyagu mayagaa jiraba, iyaga iyo shacbigoodu islama socdaan. G7-ka ay sheegayaan waa beenaalayaal. Ummadda idaacaday ka xukumi jireen, idaacadihiina waa lala fahmay. Wax alla waxay maanta adduunka ka yihiin ma jirto. Qofka maanta kuwaa wax ka sugaana kayrkiibuu ka hadhaa. Waxa ceeba inay qadiyaddeenna ka hadlaan, waxa ceeba in la dhegaysto. War saxaafadeedkii yaraa xalay wasaaradda arrimaha dibadduna kuma gadna u jawaabidda nimankaasi beenaalayaasha G8-ka. Waxaan leenahay madaxweynaha Somaliland, qadiyaddaada haddii cid walba ka taliso dhabarkaad ka jabi. Maanta xeer adduunyada qabtaa ma jiro. Waddamadii Afrikaanku Faransiiskii bax bay ku yidhaaheen, uf, sida beedkuu uraya qurme. Waddamadii dhinaca Afrikada barina Ingiriiskii bay uf yidhaahdeen, Maraykankiina uf baa la yidhi. Wakhtigoodii baa dhammaaday. Xuutiyiintii baa la dhacaysa sabanno. Qofka marka wakhtigiisu dhammaada caleentiisa caddaataa loodhan jiray. Waxaan Ilaah baan kugu dhaariyey madaxweyne kaa codsanana, annagaa ku dooranno, annagaad madaxweyne noo tahayoo cid kale inaad tixgeliso diyaaruma nihin. Madaxweynaha dadkiisa la dareenkayna mar kasta wuu guulaystaa, sidaa Putin. Ninka awrkiisa faaraxood ku xidhaana kolkaaba uu goostaa, wuu ka tagaa. Madaxweyne, taariikh ka tag. Maanta toddobaataneyadii baad dhaaftay. Nimankaasi waa niman kolka horeba gaala ah oo xidhiidhkoodu inuuna dhex maraa uu xun yahay. Waa niman beenaalayaala oo dimuqraadiyad ay sheegayaan haddana labeeba wada. Waa niman shalay kay la colahaayeen u taga. Waa niman kaad la coltahay kugu diraya. Waa niman dantooda uun wata. Waa niman Afrika dibi gumaystay, waa niman Carab dibi gumaystay, adduunyadiina dibi gumaystay, wakhtigoodiina dhammaaday. Saa daraaddeed waxaan kugula talin lahaa Arrintaa nimankaa G7-ka inaga soo afjar, BRICS-ka ku biir. Adduunyadu way guurta iminka, halba dunida duunbaa u kaco, duul la soo shiree. Yaa xaggunba xaggiisunbaa Isaaq maxay looga soo dulxi Cali Dhuxlaa. Duni cusub baa abuurantay. Madaxweyne, inay tixgeliso G8 una jawaabtaa waa qalad. Meeshaa doontee dantaada ku maraysa inaad marto weeye. Weliba waddamada BRICS-ka inaad toos u bareedho weeye. Raashiya Ciise Kayd inaad u dirto ama adiyo Maxamed Kaahin maydaan soo baran berigii afka Ruushka, ma Kiyef baad joogteen? Inaad tagtaan Raashiya, Moscow. Adduunyadu dhinac ba u dheliday, Ruush baa ka adkaaday. Waxaani xaarkay qubayaan, wax alla waxay macno leeyihin ma jiro. G7 iyo G8 iyo G9 toona. Ruushka tag, wafdiga u dir ugu culus, adiguna tag, dantaada ka raac. Waxay sheegi karaan ma jiro. Kuwan wakhtigoodii wuu dhammaaday. Ilaahay baan ku dhaartay, wuu dhammaaday. Niger baa soo eriday, Senegaal baa soo eriday, Kenya eriday, Uganda. Waxa waa laga ilbaxay xunxuna beenaalayaasha munaafiqiinta. Mar dimuqraadiyad bay doonayaan, markuu qof aanay doonayn soo baxaana way ku shubta. Markaa waa dimuqraadiyad labeeba. Arrinteenna inay ka hadlaan oy ina yasaan oy sheegaan inay Soomaaliya Soomaaliya tahay, ceeb bay kugu tahay. Adiguna tus inaanay Soomaaliya Soomaaliya ahaynoo Raashiya ka deg, Shiine ka deg, Eeraan ka deg, meelba meesha ka nacabiye ka deg. Waayo Ilaahay naguma ballamino, ma odhan G7 iyo G8 iyo G20 ba ayaa risiq idiin haya. Ah, wuxuu ku yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa sidka waad wadaagtaane, ma 90 baa tiisu. Madaxweyne, arrinta ka saar jileeca iyo war-saxaafadeed yar, tallaabo qaad. Maxamed Kaahin dir, Ciise israaci, ama aduu tag Raashiya ka dega, South Africa ka dega, BRICS-ka dhaqaajiya. Arrinta Itoobiyana dagaal adag baa ku socdee, warbixinteedu saacad saacadhaydii la socoto. Kadartaa haddaynu dhaafno, adduunyo waynu ka adagnahay. Laakiin waxaa la doonaya intaa ka sokaysa in laysu kaa garaaco. Way og yihiin, waa kuwii ku siiyey adiga xornimada. Haddana shalay waxay yidhaahdeen gobolka Soomaaliya ka mid tahay. Tacallaa Soomaaliya aabbihiinba ku yaal. Gaala gaala dhashay in madaxa laga toogtoogto wey. Sidaa daraaddeed waxaan kaga baxayaa, madaxweyne, wakhtigii sharciyada adduunka la eegi jiray ma jiro. Waxay inagu gumaystaan oo jiraa ma jiro. Waa beentii Afrika ay ku gumaysteen inoo dhammaatay. Waa idaacadihii Times iyo Reuters iyo NBC iyo BBC oo dhammaaday. Cidlay weehaabayaan. Tufuu calayg baa wallahi ku filan maanta gaalada. Haddaad laakiin aduu dib isku hoos dhigto xuquuqda haweenka iyo maxayga iyo maxayga wuxoodii daboolihii wixii bay bilaabayaan. Markaa isku shaqa ma nihin. Marka waxaan ku odhan lahaa, war-saxaafadeedkaa yare xalay ee Ciise Kayd kuma filla dembigay naga gala nimanka G7 laydhaa. Jawaab adag oo kale ka bixi, haddii kale u xidhno weligaa kolka malba dhankay kuu jeediyaan aragtay.